Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanaha waxaa haysta kooxda Barcelona oo si rasmi usoo bandhigay wiilka lagu magacaabo Vitor Roque oo naadiga Athletic Paranaense kasoo qaateen. Kani waa 18 jir, sidoo kalena wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona u ciyaari doona markii la gaaray sanadka cusub 2024 Janaayo, laakiin hadda kooxdu imaaday kadibna waa lasoo bandhigay. 7 sano contract uu qalin ku duugay. Waxaa la duldhigay 500 oo milyan oo euro qandaraaskiis in lagu jibin kara ama 427 lacagta poundka ah. Waxay ka dhigantahay wiilkan xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadana Brazil wuxuu ka caawiyay weliba bilowgii sanadkan Brazil kula guuleystay koobka under 20 20 jirada, asigoo lix gool shabaq gaarsiiyey. Sidoo kalena wuxuu ahaa xidig dabcan ugu goolasha badnaa tartankan. Ciyaaryahankan 66 kulan u ciyaara kooxda Athletic Paranaense wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da-da yar ee xulka Brazil u ciyaara bishii Maarso markii xulka loogu yeeray. Saa darteed marka 18 jirkan wuxuu diyaar u yahay xulka Brazil inuu mustaqbal fiican ku yeesho. Wuxuu dhahayay: "Aadaan ugu farxsanay ku biiritaan kooxda Barcelona, waa rii iyo rumoodi." Kooxda Isbaanishka haatan waxay bixiyeen 30 milyan oo euro, sidoo kalena mustaqbalka waxay gadaal ka bixin doonaan 31 milyan oo euro. Saa darteed marka Vitor Roque waa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, inkastoo saaxiibada qiimaha badan uu imaan doono dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka cusub ee Janaayo kooxda imaan doonaa. Dhinaca kale, naadiga Aston Villa waxay soo bandhigeen Pau Torres oo dabcan mar hore ay kasoo iibsadeen kooxda Villarreal, laakiin waxaa dhinaa protocol ahaan ama nidaam ahaan dhamaystirka ciyaaryahanka, tijaabada caafimaad iyo dukumenti. Waxaas waa lagu kala baxay. 31.5 milyan lacagta poundka ay ku qaateen kooxda Villa Pau Torres oo 26 jire. Sidoo kaleetana wuxuu dib ula midoobay macalinkiisii Unai Emery oo ay wada joogeen kooxda Villarreal intii u dhexeysay 2020 ilaa 2023. Saa darteed ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, akademiyada Villarreal kasoo baxay, sidoo kale door weyn ku lahaa kooxda Villarreal hanaan kala duwan ee gaartay ku guuleysiga Europa League asi Emery u qaadeen kooxdan. Xilli ciyaareedka hore kaalin shanaad La Liga Spain galeen, kulli wuu soo idleeyay, wuxuuna doortay haatan inuu u ciyaaro kooxda Aston Villa oo macalin Unai Emery kaga soo horeeyay. Dhinaca kalena markii la fiiriyay, saaxiibada qiimo badan, kooxda Villarreal wuxuu u saftay ninkan in ka badan 173 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 12 gool. Sidoo kalena xulka Spain wuxuu u ciyaaray 23 kulan. Marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Torres hadda si rasmi Aston Villa ugu soo biiray, xilli ciyaareedka horena kaalin toddobaad ku dhamaysteen kala sareynta EPL. Seasonka cusubna waxay ciyaari doontaa tartanka loo yaqaano Europa Conference League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan Sacuudi Yurub, Sacuudi qaybkee Sacuudi Yurub haatan waxay noqdeen isku mid dhanka ciwaanka markay noqoto. Gudaha Sacuudi Carabiya waxaa laga soo dalbay Alexander Mitrovic oo Fulham weerar kaga ciyaara 25 milyan oo pound. Dalab ayaa laga soo gudbiyey, waxaana baadigoob ugu jirta kooxda Alhilaal, laakiin dalabkan waa laga diiday naadiga Sacuudiyaanka ah. Serbiyaankan dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 52 gool, sidoo kalena 81 kulan ugu ciyaara waa xulkii Serbia. Taariikh ahaan waa kan ugu goolasha badan xulkiisa. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Fulham waxay diidan yihiin Mitrovic lacagtaas inay ku fasaxaan, ayagoo 2018 kasoo qaateen kooxda Newcastle, markaas oo ay kasoo qaateen 22 milyan lacagta poundka. 28 jirkan qandaraas kula jira kooxda Fulham 3 sana ka harsan. Saa darteed Fulham si rasmi u diidan dalabka dabcan kaga imaada dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Al-Hilaal oo 25 milyan pound ama lacag gaaray 30 milyan oo euro ah. Xilli ciyaareedka hore 14 gool shabaqa gaarsiiyey EPL, sidoo kaletana kaalin tobanaad ay ku dhamaysteen kooxda Fulham. Dhinaca kalena marka la fiiriya xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay kooxdan 44 kulan u ciyaar, 43 gool shabaqa gaarsiiyey, markaas oo Championshipka uu kasoo saaray. Dhinaca kale, madaxweynaha Barcelona, mas-uulka lagu magacaabo Joan Laporta, wuxuu dhahay: "Sanadka horena waa maqlay, haddana meelahan ka maqlaa in Barcelona ay rabto iraada in Paris Saint-Germain ay rabto Ousmane Dembele haddii uu ka tagay Kylian Mbappe booskiisa inay geliyaan." Laakiin wuxuu dhahay sheekadaas waa iska hadal un, sanadna waa jirta ka hor, haddana way jirtaa, laakiin wuxuu dhahay wax dhacaya ma ahan. Dembele wuxuu rabaa Barcelona inuu sii joogo, annagana wuxuu dhahay taasaan ka shaqeynayna, mana jirto sababaan kula tegayna. Saa darteed marka Ousmane Dembele waxaa lagu wadaa qandaraas kordhin inuu ka qaato Barcelona. Ballankan wuxuu heshiiska dabcan inuu gaarsiiyo June 2027. Sidaas ayuu arrinka noqon doonaa. Dhinaca kale, maxaa ka cusub arrinka Rasmus Højlund iyo mustaqbalkiisa, maadaama Manchester United baadagoob ugu jirto? Fabrizio Romano wuxuu leeyahay weli top target oo Manchester United u yahay. Haddii ay weeraryahan xagaagan keenayaan, wuxuu noqon doonaa weeraryahankan dabcan Danishka ee 20 jirka ah ee u ciyaara kooxda Atalanta. Heshiiska shaqsiga dhibaato kama taagano Manchester weli heshiin, laakiin Atalanta Man United dabcan ma aysan heshiin weli. Wax dalab oo rasmi dhanka Man United ka imaaday oo soo gaaray kooxda Atalantana ma jiro. Marna waxaa jirta le Romano xitaa in Paris Saint-Germain ciyaaraankan ay weydiisteen Atalanta, laakiin dhankoodana dalab uusan kasoo gaarin. Marka haddii Rasmus uu soo baxayo, Man United kaliya soo aada, maadaama heshiiska shaqsiga uu la gaaray. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Jordan Henderson Liverpool ka tirsan talaa ku cadaatay. Liverpool waxay dhaheen qandaraas kordhin laguma sameynayo, haddii lagu sameynayo waxaa la ciyaaraankan loo sheegay mushaaraadkiisa inuu dhimo oo wax badan uu ka tanaasulo. Tani dabcan waxay ku noqonaysaa xaalad ku cusub ciyaaryahankan tayada wanaagsan ee dabcan kubadda burburiya Liverpool muddo dheer usoo ciyaaray. 140,000 oo pound toddobaadkaas ka qaata ciyaaryahankan. Waxaa loo bandhigay 2 sano contract inuu qaatay sanad dheeraade, waa haddii mushaarka dabcan 50% uu dhimayo oo uu ku shaqeynayo 70 milyan oo pound. Marka Hendo hadda waxaa leeyahay go-aanka asigaa lahaan doona, saaxiibada qiimabada, haddii uu sii joogayo kooxda kubadda cagta Liverpool Iyo haddii uu Sacuudi Carabi aada, inkastoo dalabka Sacuudi Carabi iska diiday. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimabada, kooxda Liverpool muddo dheer kaga soo ciyaaray. Hadda waxaa muqada-da dhankii soo xigta awgeed ayay Klopp iyo kooxdiisa kaga tashanayaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka qandaraas kordhin waa lagu sameynaa 2 sano, sanadka hadda joogtid iyo 2 sano kale waa lagu siinaa, laakiin waa inaa mushaarkaaga 50% dhintaa. Marka Hendo waxaa leeyahay hadduu Liverpool jecel yahay waa inuu sidan ku shaqeeya, haddii kalena go'aan kale ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybkee, saaxiibada qiimo badan, waa rasmi, Inter Milan waxay macsalaama dhaheen goolayahooda tayada wanaagsan Samir Handanovic oo 11-ka sane ugu dambeysay Inter dabcan goosha ugu jiray. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore Andre Onana goosha kala wareegay. Haddana Inter waxay baadigoob ugu jiraan Yann Sommer iyo Antonello Trubin. Labadan goolhay waxaa loo arkaa Onana inay bedeli karaan, maadaama Onana kusii jeedo Manchester United. Saa darteed ciyaaraanka lagu magacaaba Samir Handanovic oo qandaraaskii 30-ka bisha Juun ku ekaay, Inter waxay dhaheen macsalaamo. Waxaan lagu xasun doonaa guulihii dahabiga uu la gaaray. Haddaana qaldana ninkan Inter markuu imaanaya Udinese inuu ka imaadaan jeclahay. Kabtanka Inter Milan oo 11 sana San Siro joogay, 455 kulan kooxdan u ciyaaray. Sidoo kaletana jimcadan wuxuu noqon doonaa 39 jir. Sloveniankan Inter Milan wuxuu kula guuleystay Italian Serie A-da iyo laba jeer Coppa Italia uu la qaaday, laba jeerna wuxuu la qaaday dabcan markii la fiiriyo Super Cupka Talyaaniga. Interna waxay dhaheen laguma iloobi doono, waxaa tahay legend kooxda si weyn dabcan aysan u iloobi karin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qaybka ee Callum Hudson Odoi oo Chelsea culeys ku ah. Hadda waxaa leeyahay kooxda Lazio soo doonatay ciyaaraankan Ingiriiska garbaha ka duulo. Waxaa leeyahay kooxda Lazio waxay u baahan tahay ciyaartoy dheeraad gacanta inay kusoo dhigto. Domenico Berardi qalqaale ugu jiraan, haddii ay heli waayeen waxaa leeyahay haatan waxay doonanayaan Callum Hudson Odoi. Lazio ciyaaraanka waxay kusoo jeedanaysaa inay ciyaareyso UEFA Champions League. Inkastoo waxaa leeyahay, saaxiibada qiimada, xitaa Hudson Odoi uu dalabay ka haysto gudaha Sacuudi Carabiya, haddana shabakada caanka Sport Italia waxay daabacaysaa ciyaaryahankan 22 jirka waxay u badan tahay inuu dalabka Lazio aqbali doono. Xilli ciyaareedka hore ama wuxuu kula jeeday kooxda Bayer Leverkusen, 21 kulan ugu ciyaaray, sidoo kale hal goolo shabaqa gaarsi, hal caawin ugu sameeyey. Lazio kaliya waxay ku qaadan karaan ciyaaryahankan toos inay u iibsadaan, laakiin lagama yaabo mar kale inay Chelsea ama ku fasaxdo Callum Hudson Odoi. Dhinaca kale, kooxda Liverpool oo ku dhawaanaysa guuleysiga loolanka lagu jira daafaca Dutchka lagu magacaabo Perr Schuurs, kaasoo kooxda Torino macsalaameyay, sidoo kale la diidan tababarka inuu kusoo laabto. Toddobaadka dambe ayay noqon doonta toddobaadka ugu dambe ciyaaryahankan kooxda Torino ka tegi kara, sababtoo pre-seasonka bilowday. Kooxdan waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahankan uma sii dulqaadan karto, sida shabakad Tuttosport ee warinayso. Granata waxay ku doonaysaa ciyaaraankan lacag gaarayso 40 milyan oo euro, laakiin way adkaan doontaa lacagtaas inay ku helaan. Liverpool haatan offerka ugu badaneed sabcan sameyn karaan waa lacag gaaraysa 30 milyan oo euro. Daaficii hore ee dabcan kooxda Ajax waxay kusoo qaateen hal sano ka hor naadiga Torino lacag gaaraysa 9.5 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Kani waa 23 jir. Saa darteed marka Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto inay gacanta ku dhigaan. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Chelsea dhankooda markii aan firina sheekooyinka transferka, waxaa culays kusoo saaraysa ama duulaan kusoo qaada naadiga Spurs, waxayna ka doonayaan ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Sida haatan shabakada Express ee daabaceyso, Gallagher doorkiisa lama ogaan karo intuu la ekaan doono, inkastoo Pochettino u sheegay ciyaaraankan uu baahan yahay. Spurs waxay lumi rabaan ciyaaraanka dabcan Danishka Pierre Emile Højbjerg oo kusii jeedo dhankaasi kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee, saaxiibada, markii aan firin dhanka Paris Saint-Germain. Markaan waxay diyaar u yihiin 85 milyan oo dalab inay ka gudbiyaan Harry Kane, kana dulqaadaan kooxda FC Bayern Munich oo ugu badnaan dalab ka gudbiyeen gaaray 70 milyan oo euro. Munich inkastoo diyaar u yihiin lacagaha inay sare u qaadaan, gacantana kusoo dhigaan weeraryahankan Ingiriiska, haddana RMC Sport waxay leedahay Paris Saint-Germain tilaabo deg deg ayay qaadaysaa, waxayna u badantahay guddoomiye Daniel Levy inuu aqbali doono dalabka ugu sarreeyo. Dalabka ugu sarreeyna haatan dhanka Paris Saint-Germain ayuu ka imaanaa. Sidoo kaletana Paris waxay u aragtaa Kane haddii ay helaan dhibaatada dhanka weerarka inay xalin karaan, maadaama Kylian Mbappe aan la ogeyn sida uu mustaqbalkiisa noqon doono. Dhinaca kale, sheekooyinka kabana transferka waxaa qaybka shabakada lagu magacaabay ABC ayaa daabaceysa ciyaaryahanka 23 jirka ee weerarka ka ciyaara Atletico Madrid waa Joao Felix inuu dib ugu soo laaban doono English Premier League, waxaana qalqaale ugu jirta kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan xilli ciyaareedka hore wuxuu la joogay naadiga Chelsea, laakiin heshiiskiisa amada joogta ma aysan ka dhigin. Haddana Atletico Madrid dib ugu laabtay. Inkastoo xitaa marka la fiiriyo Newcastle iyo Aston Villa qalqaale ugu jiraan, haddana waxaa la Joao Felix wuxuu xiise gaar u qabaa dalabka Manchester United. Lama oga United dabcan offerka halkay gaarsiin doonaan, inkastoo Atletico Madrid ciyaaraanka hore u sheegay inay ku doonayaan 100 milyan oo euro, balse way adkaan doontaa waqti xadarkan Felix lacag intaas leeg inay ku helaan. Akhyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeen Live Transfer Update intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.